Ee macaadka ah jazihii uu Alla jazaynhayay, saas wey, wa jazaauhu iyo abaalmarintiisii yowma almacaadi uu maarata uu jazeeyo. Athani, wannaasu dadku inamaa yakliduuna waxay khaldaan fi hadi lmasaa'il, masaa-ishan iyadaa ba isku khaldaan, liannahum iyagu laa yafhamuuna ma fahmayaan musamayaati alasmaa'i alwaaridati fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada asmaada ku soo aroortay ma fahmahayaan. Walaa yacrifuuna ma garanhayaan xaqaa'iq alumuuri, umuurta xaqiiqadeedana ma garanhayaan, almawjuudati ee joogta kitaabka sunnada ku jirta. Faruba rajulin badanaa yaxfidu xafdisan xuruufa alcilmi, cilmiga xuruuftiisa xifdisan, allatii taasoo acdamuha ka weynu xifdu xuruufi alqur'aani, qur'aanka xuruuftiisa xifdinteeda ah. Walaa yakuunu lahu uusan u sugnaanin qofka isagaa min alfahmi, fahmi uusan u sugnaanin qur-aanka isagoo xifdisan haddana uusan fahan lahayn, bal walaa min aliimaani, xataa iimaan uusan lahayn, xataa bal walaa min aliimaani, iimaanka xaggiisana ma uusan u sugnaanin weeye, yatamayazu bihi uu kaga soocmo calaa man uutiya alqur'aanu, qur-aanka qofkii la siiyey oo walam yuuta aan la siinin xifdu xuruufilcilmi, cilmiga xuruuftiisa aan la siinin, aqoon aan la siinin. Kamaa qaala nabiyu suu sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, alladii kaasoo yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur-aanka akrinaya, ka mathali ludrujati, geeddaa udrujada la yidhaahdo la tusaala yahay. Udrujadu waa geed khudaarta ka mid a, wadamadeennana aynaan weli ku arkin. Waxaa leeyahay laba arrimood ay leedahay, waxaa weeyaan mid inay udgoon tahay oo udug ay leedahay, midda kalena waa inay macaan tahay. Marka qofka mu'minka ah ee qur-aanka yaqaana ee qur-aanka ku camalfalhayayo mathalu ludrujati weeyaan, riixuhaa ayibun, udugeedu waa fiican yahay, wa dacmuhaa ayibun. Wamathalu lmu'mini, mu'minka tusaalihiisa, aladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinaynin alqur'aana aan akrinaynin, kamathali tamri buu la mid yahay, tamrati laa riixa lahaa, horta urma ay lahaa oo iyadu kusoo jiidan mayso, kuu dhawaaqan mayso, wa dacmuhaa xulwun, dhadhankeeduna waa macaan yahay. Wa mathalu lmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, alladii kaasoo yaqra'u akrinaya yaqra'u akrinaya alqur'aana, qur-aanka akrinaya, kamathali rayxaanati buu la mid yahay, bahashaa rayxaanada la yidhaahdo, geedaa yar ee meelaha ka baxda ee carafta leh, uduga leh, dadku ay maarata ay udgoonsadaan, taas buu la mid yahay oo caraf geedda caraftaas ayuu la mid yahay. Riixuhaa ayibun, geedda haddii aad la ursato udugeedu waa fiican yahay, wa dacmuhaa murun, laakiin dhadhankeedu waa khadhaadho, geed oon la mooda ma aha, wax la cuni kara ma aha oo qof uu maarata u intifaacsan karo. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, aladii kaasoo laa yaqra'u aan akrinaynin alqur'aana, qur-aanka aan akrinaynin, ka mathali alxandalati, qalfoon buu la mid yahay, laysa lahaa riixun, aan lahayn ur, wa dacmuhaa murun, geed aan urku soo jida aan lahayn, haddaad dhadhamisana aad ku baktiya khadhaadhkeeda ayaa qalfoonka la yidhaahdaa. Xoolahaa cuna, intaan ka aqaanay lo adhiga aad u cuna, weliba loduna inay cunto waa u malinhayaa. Kolka waa geedaasuu la mid yahay, geedda ayuu la mid yahay. Waa munaafiqa aan qur-aanka akrinaynin. Munaafiqii qur-aanka akrinhayayna wuxuu la mid yahay geedaas, muxuu aha, rayxaanadu la mid yahay. Quraan yani mu'minka aan qur-aankii aqoonin wuxuu la mid yahay timir. Mu'minka qur-aanka yaqaana kuna camalfalhayaana muxuu la mid yahay? Udrujuu la mid yahay. Marka tusaalahaas ayuu nabigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam, isagoo inoo soo sharxanaya waa kan. Faqad yakuunu rajulu, ninku inuu ahaadaa dhici karta, xaafidan lixuruufi lqur'aani, qur-aanka xuruuftiisa inuu xifdisan yahaa dhici karta, wa suwarihi, qur-aanka suuradihiisa inuu xifdisan yahay, oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin mu'minan. Qofkii isagoo qur-aanka akrinaya, bal dhegaysta hadda meeshan si walowba si fiican adigu isku dabaq, meesha aad maarata aad ku khaldan tahayna iska sax, meesha aad ku toosan tahayna alxamdulilah dheh. Inaad munaafiq noqoto waxaaba kaaga oo qur-aanka aad taqoona miyaa munaafiqnimo kaa bixin? Kaama bixinayso. Qur-aanka oo taqaanaayo munaafiqnimadii kaama bixinayso. Marka wuxuu yidhi: faqad yakuunu rajulu xaafidan lixuruufi lqur'aani wa suwarihi walaa yakuunu mu'minan, mu'min usan ahayn, bal yakuunu wuxuu ahaanaya munaafiqan buu ahaanaya. Oo falmu'minu, mu'minku, aladii kaasoo laa yaxfidu aan xifdinaynin xuruufahu, xuruuftiisa aan xifdinaynin, iyo wa suwarihi aan xifdisnayn, yaa khayrun minhu, ka khayr badan. Meeshan waxaa yaalla munaafiq qur-aankii xifdisan iyo nin mu'min oon qur-aankii xifdisnayn. Kaas munaafiqee qur-aanka xifdisan waxaa ka khayr badan mu'minkan aan qur-aanka xifdisnayn baa ka khayr badan. Haddii nacfi la yidhaahdo, kan qur-aanka yaqaanaaba lagu nacfisan, laakiin kan kale laguma nacfisanayo, qur-aankiiba ma garanayo. Bal dhegeysta sheekh wuxuu ku dhahay: wain kaana haba ahada dalika almunaafiqu, munaafiqa isaga, Yantaficu bihi kii ku intifaacsada alghayr, yantaficu bihi kay ku intifaacsadaan alghayru, hayrkii baa ku intifaacsada oo munaafiqii qur-aankii baa laga baran, salaaddii buuna tukin, muxuu ahaa wakaas maarata ummadda hogaaminaya oo isaga nacfi gudbahayo mutacadi ah ayuu leeyahay, laakiin muxuu yahay? Waa munaafiq. Qur-aankaad aqootay iyo maarata wixii aad taqaanay diini ahaa munaafiqnimo miyay kaa saartay? Halis waay. Marka adiga intaad muxuu ahaa qur-aankii barato hays maaratay janna haysu qoondaynin, laga yaabo inaad munaafiq tahay. Soo ma? Saxaabadu radia allahu canhum maxaan soo marray 100 iyo intaasoo maaratay saxaabi, 120 saxaabi oo nin walba uu isaga cabsanayo inuu nifaaq uu ku jiro. Abu Xandala markuu Abubakar u yimid muxuu yidhi? Waxaan ka cabsanaynaa munaafiq ah. War marka adiga muxuu ahaa markaad qur-aanka barato ha iska dhigin un qof awliyo ahoo maaratay dhameeyey maaratay wanaaggii meesha ugu dambeysay, meesha ugu dambeysay ha iska dhigine. Adigu farta intaad isku godo qof walooba miisaanka isa saar, nifaaqa iska bixi. Marka wain kaana dalika almunaafiqu yantaficu bihi kay ku intifaacaan alghayru, qayrka ay ku intifaacaan, kamaa yuntafacu birayxaani, sida loo bahasha rayxaanta loogu intifaacsanayo ayaaba muxuu aha munaafiqi loogu intifaacsano, dad buuba waxbarahaya. Laakiin maxaa u diidahaya inuu soo kaan soo maray muxuu ahaa qofkii qur-aanka bara dadka oo cilmiga bara, cilmigiis muxuu noqonayaa? Cilmi muntafacahoo hadhow anfacaya, soo maahayn? Hadda kan waa munaafiq. Arrintaa waxay u shardisnayd qofka muuminka kaamilka. Munaafiqa isaga waxaa weeye camalkiisi isagaaba gubahaya, oo nifaaqu waxaa weeye qalbigaagii gaalnima ay ku jirto, oogadaadana ay muslim tahay. Waka aad qur-aanka xifsan tahay, waka aad dadka la tukanayso, waka aad muxuu ahaa aad shacaarka islaamka aad huwan tahay, laakiin qalbigaaga maxaa ku jira? Qalbigaaga nifaaq baa ku jira. Waka marka kamaa yuntafacu sida loogu intifacsado birayxaani. Wa ama aladii kii uutiya la siiyey alcilmu cilmiga la siiyey iyo waliimaanu iimaanka kii la siiyey, waa muminka ugu heer sarreeya, fa huwa isagu muminun mumin weeye, xakiimun wa caliimun, mumin xakiima oo caliima weeye. Fa huwa isagu afdalu kii ka fadli badan weeye min almumini muminkii aladii kaasoo laysa milahu isagoo kale aan ahayn fi lcilmi xagga cilmiga, mithlu ishtiraakihima iyaga wadaagsigooda oo kale fi liimaani ay wadaagsadeen. Fa hada aslun tajibu macrifatuhu, arrintaa in la bartaayo waajib weeye. Saas ayuu sheekhu yidhi. Labadii qof ee muminka ahaa ee midna uu maaragtay cilmigii iyo uu yaqaanay, uu cilmigii si fiican ahaa, xakiimka ahaa, caliimka ahaa, wuxuu ka fadli badan yahay qofkii kale ee muxuu ahaa timirtoo kale noqday ee qur-aanka isagu aan aqoonin, laakiin muminka iimaanka haystay, iimaanka saxda haystay. Haaniyan alcamalu bilcilmi, cilmigii oo lagu camal falo. Ila waxaan ku jiray, maxaan ku jiray? Alcilmu naafic, alcilmu naafic baan ku jiray. Marka cilmigaaga fiir inuu naafic yahay in kale. Marka cilmigaaga goormuu naafic noqon? Haalian alcamalu camalfalkii bilcilmi lagu camal falo. Waalcilmu cilmigii laabudda waxaa lagama maarmaana fiihi cilmiga dhexdiisa min iqraari alqalbi qalbiga qirashadiisa, qalbiga inuu qirto cilmigu, qalbigaagu inuu qirto cilmiga, wa macrifatuhu barashadiisa, bimacnaa maa dalaba minhu cilmuhu, wa macrifatuhu cilmigii barashadiisii, bimacnaa maa dalaba minhu cilmuhu, cilmigiisu waxa uu dalbahayo waa inuu aqoon u leeyahay. Cilmigaagu muxuu dalbahayaa? Wa tamaamuhu dhammaystirkiisa, an yacmala waa inuu ku camal falo bimuqtadaahu cilmigiisa muqtadihiisa waa inuu ku camal falo. Fa ina alcilma cilmigii annaaficu ee naafic ahaa alladii kii weeye huwa isagu acdamu arkaani alxikmati xikmadda arkaanteeda kii ugu weyn ahaa, allatii xikmadii man uutiyahaa qofkii la siiya faqad uutiya la siiyey oo khayran kaiira khayr badan la siiyey. Huwa kaasu maa kaana maqruunan kii lala xidhiiyey weeye bilcamali, cilmigii camal lala xidhiidhiyey, cilmigii camal lala xidhiidhiyey weeyaan kaas. Huwa kaasi maa kaana huwa cilmigii maa kaana weeye wixii ahaadee maqruunan ku lala xidhiidhiyey bilcamali camalkii lala xidhiidhiyey. Ama alcilmu cilmigii bilaa camalin, cilmigii bilaa camal ahaa, cilmigii waa taqaanaa, qur-aankii baad dareerinaysaa, xadiidkii baad akhrinaysaa, soomo? Ama alcilmu cilmigii bilaa camalin ahaa fa huwa kaasu xujatun xujo weeye calaa saaxibihi, saaxibkiis buu xujo ku yahay yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Walihaadaa saa darteed buu xadara allahu alla uu ka digay almuminiina muminiintii oga digay min an yaquuluu inay yidhahdaan maa laa yafcaluuna waxayna samaynaynin raximahum raxmatan lahum ama raxmatan bihim, unaxariisa oo ayaga u naxariisanaya daraaddeed ayuu oga digay inaynan maxaarta ayna dhihin wax aynan maarata aynan samaynaynin.
Raxmatan bihim iyo wa fadlan minhu iyo wa ixsaanan, ixsaan uu u samaynaya Alle. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, lima taquuluuna maxaad u dhahaysaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynaynin? Kabura maqtan, caro waxaa weynaada, cinda Allaahi an taquuluu inaad tirahdaan maa laa tafcaluuna waxaydan samaynaynin. Marka iska ilaali haddaad cilmi leedahay cilmigaaga inaad ku camalfali weydo, qowlkaaga iyo camalkaagu inay iskhilaafaan iska ilaali. Nin walbay dan u tahay taas. Ya mana aha dadka baranaya keliyate kaan akrinhayow ya lambar kow adiga ah sooma Allah mustacaan. Kow, waxadarahum waa uga digayoo nabigu min kitmaan, waxadarahum waa uga digay Alle can kitmaani alcilmi, cilmiga qarintiisii buu uga digay. Wa amarahum wuxuu amray bitabliiqihi, gaadhsiintiisii, lilbashariyati la gaadhsiiyo ummadaha basharka la gaadhsiiyo, calaa xasabi adaaqati waljuhdi, kolba inta uu qofku awood uu uleeyahay gaadhsiintaas, inta uu qofku awood uu uleeyahay, wa calaa xasabi alcilmi, aqoonta inta uu dhan tahay, alladii kaasoo acdaahum Allahu alla uu siiyey caza wajalla. Laa yukalifu Allahu, allaba ma shaqayni, nafsan ilaa wuscahaa, intay karta mooye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhayay maa anzalnaa waxaan soo dejinoo min albayinaati aya walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi, dadka intaanu ugu caddaynay gadaasheed, filkitaabi aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu, Allah lacnadahaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa lacnadaana way lacnadahayaan. Arrintan haaba taallaba, wixii Alla uu ku baray haddii aad maaragtay qariso, inaad maaragtay aada gelayso lacnada, in lagu lacnado inaad gelayso maaragtay. Wa haadihi alaayatu, aayaddan iyada ah, wa haadihi alaayatu, aayaddan iyada ah, wain kaanad haba ahaata naazilatan tu kusoo degtay fii ahlilkitaabi, dadku ahlukitaabka ahaaba kusoo degatee, wamaa katamuuhu iyo wamaa katamuuhu waxay aqariyeen oo min shani rasuuli, rasuulkeenna shanigiisa sala Allahu calayh wasalam, wa sifaatihi, xaaladihi, sifaatkiisa, nabiga sifaatkiisi bay qariyeen, axwaashiisi bay qariyeen, meeshu ka soo baxayay qariyeen, arrintii o dhan cagsi bay u sameeyeen maarata. Haba kuwaa haba kusoo degatee, faina xukmahaa, xukumkeeda, caamun, caam weeyaan, likulli man itasafa, qofku ku sifoobay kulligii, bikitmaani maa anzala Allahu min albayinaati, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo bayinaad ahaa qof kasta oo qariya ayay aayadan muxuu ahaa daraf ku qaadanaysaa. Nimankii bay kusoo degatay oo keliyata ma jirto. Adiga nimankaas sifadoodii haddaad yeelata la mid baad noqonaysaa, sooma ha caamun weeye. Faina xukmahaa, xukumkeeda, caam weeye likulli man itasafa bikitmaani maa anzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, min albayinaati addaalaati tusinhayay cala alxaqi, xaqa tusinhayay, almudhiraati lahu, soo saarhayo muujinhayay. Waalcilmu, cilmiga, alladii kaasoo taxsulu bihi lhidaayatu, hidaayadu ay ku xasilayso, ila siraadi, siraadkii loogu hanuuna, almustaqiimi ee toosnaa, wahuwa yatabayanu bihi uu ku caddaanhayay dariiqu ahli naciimi, dadka ahlu naciimkaa dariiqooda uu ku caddaanhayey, min dariiqi ahlijaxiimi uu kaga caddaanhayay kuwa naarta galaya jidkooda. Waman nabada, qofkii tuura, daalika arrinkaa iyo oo wajamaca jamciya bayna almafsadatayni, laba mafsado, katmi maa anzala Allahu, alla wixii uu soo dejiyey qarintiisa, labadii mafsado midu waxaa weeyaan katmu maa anzala Allahu, Ilaahay wixii soo dejiyey la qariyo. Ka labaadna waalqishu licibaadi illaahi, addoommaha Ilaahay oo la qishiyo la khaa'imo. Lacanahu Allahu, Allah lacnadahaya, walacanahu wuu lacnadahayayo jamiicu lkhaliiqati, khaliiqada oo dhan baa lacnadaysa. Waa lisacyihi, isaga u shaqaysadkiisii, fii qishi lkhalqi, khalqiga qishkiisa iyo khaa'imnimadiisa uu u shaqeeyey, wa fasaadi adyaanihim, diintooda fasahaynteeda maarata uu u shaqeeyey, iyo wa ibcaadihim, ka fogeyntoodii, can raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ay ka fogeeyaan. Fayajuusu waxaa bannaan, fajuuziya dhe, fajuuziya waa la abaaliyey min jinsi camalihi, isaga sidii uu u dhaqmay oo kalaa loola dhaqmay. Kamaa ana mucallima annaasi, dadka ka bara, alkhayra, khayrka bara, yastakfiru lahu, ay u istikfaar dalabayso, kullu shayin, shay kullige, xataa alxuutu oo fi lmaai ay maarata biyaha xuutka ku jiraayo uu uga istikfaar dalbahayo, wadayru, shimbirta oo fi lhawaayi ay u istikfaar dalbayso. Waa lisacyihi ushaqayntiisii fii maslaxati alkhalqi, khalqiga maslaxadiisii uu ka shaqeeyey. Qofkani wuxuu ka shaqeeyey maslaxada khalqiga maslaxadiisi kow, wa islaaxi adyaanihimna wuu ka shaqeeyey diintoodii hagaajinteedii. Waliannahu isagu qarabahum, wuxuuba u dhoweeyey, min raxmat illaahi, Ilaahay raxmadiisii baa yuu u dhoweeyey. Fajuuziya waa la abaaliyayo min jinsi camalihi, camalkiisii mid lamidaa lagu jazeeyey.
Suu isagu uu maslaxada khalqiga uga shaqeeyey, maslaxada diintooda uu uga shaqeeyey, rabbigood uu ugu dhoweeyey, ayaa isagana maslaxadiisii iyo tii diintiisii iyo maaragtay raxmaddii Ilaahay loo soo dhaweynaya, waa loo fududaynaya. Maxaan xusanahay? Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljannati, sahala Allahu lahu dariiqan ila aljannati. Marka qofkan dariiqa uu qaaday waa dariiq oo maaragtay yani isaguna uu ku anfacmahayo, dadkiina uu ku anfacayo wey. Saas ma. Waqad bayana nabiyu, nabigu waa cadeeyey sala allahu calayhi wasalam, ana man su'ila, qofkii la weydiiye, can cilmin la weydiiyo, cilmigaasoo yaclamuhu uu og yahay, oo fakatamahu qariya, uljima waa la xakamaynhaya yowma alqiyaamati bilijaamin, xakamo oo min naarin, naara baa lagu xakamaynhayaa. Xakamaha ma taqanin? Dameeraha hadda markii dadka dameeraha rarta xadhigga waa kuwan ay afka intay u geliyaan ay saa u qabtaan, kaas oo bir ah waay. Ya maxaa la dhahaa? Xanjaar. Ma maqlahaye, si fiican ma maqlahaye. Ha ya ma maqlahaye. Sidaas weeye maarata adigu xakamu kaas waaye. Waa isla fahmna, inaan isla fahno baa muhiima. Inaan isla fahmno baa fiina. Marka yani bahalkaasi waxaa weeye xakamahaasi waxay qaban hayaan qofkan, yani dameerkan kada ama faraskan kada la gelinhayo waa lagu kontarolaya, qofka wadaayo wuu ku kontarolayaayo, yani fariis kama baxsanhayo. Marka haddii uu qofkii intii cilmi la weydiiyo, cilmigaa isaga ah uu qariyo, waxaa lagu maaragtay lagu xakamaynhayaa isagana bilijaami min naari. Saas ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Fatabayana, waxaa caddaaday, bidalika arrinka iyo wakayrihiba waxaa ka caddaatay ana alcilma anaafic, cilmiga naaficiuhu, alladii kii weeye huwa isaguba axadu arkaani alxikmati, xikmadda arkaanteeda mid ka mida ahaa, laa yakuunu ma ahaanhayo ilaa maca alcamali bihi, in lagu camal fala mooye cilmiga naafic ma noqon hayo. Walihaada qaala, walihaada saa darteed ayuu qaala wuxuu ihi Sufyaan labadii Sufyaan midkood ma garanay midku yahe, fi lcamali, camalkii bilcilmi lagu camal falo wuxuu ku yidhi, iyo walxirsi caleyhi lagu dadaalo, ajhalu nnaasi, dadka kan ugu jaahilsan, man taraka, qofkii ka taga weeye, maa yaclamu, wuxuu og yahay qofkii ka taga ayaa dadka ugu jaahilsan. Wa aclamu nnaasi, dadka kagula cilmi badani, man camila bimaa yaclamu, wuxuu og yahay qofkii ku camal fala weeye. Wa afdalu nnaasi, dadka kan ugu fadli badanna, akhshacuhum lilaahi, ka Ilaahay ugu khushuuc badan weeyaan, ee khushuuca ee Ilaahay dartiis intuu u khushuuco ay khushuucdaasi saamayso wey. Dadka yaa ugu jaahilsan? Alladii yatruku maa yaclam. Aayaddii baa taqaanaa macnaheedii, waad dhinacaad ka martay, qofkaa jaahilsan ma jiro. Marka kulligeen juhalaynu wada nahay, sooma? Leanna Qur-aanka inu wada garanayno, axaadiista oo garanayno, haddana wakaas ya halis baan ku jiraa. Ajhalu nnaasi, dadka ku jaahilsan, man taraka maa yaclamu, wuxuu og yahay qofkii ka taga ayaa dadka ugu jaahilsan. Marka qofka cilmiga garanaya haddii uu wixii uu garanayay ku camalfali waayo, yaa ka kari inuu noqdo ajhalu nnaas? Ko wa aclamu nnaas, dadkan ugu caalimsanaa, man camila, qofkii ku camalfalooyay, bimaa yaclamu, wuxuu og yahay, bimaa yaclamu wuxuu og yahay. Hadda wax badan maaha, wuxuu isagu garanhaya, diinta uu ka garanhayaa, qofkii ku camalfala ka ayaa dadka ugu caalimsan. Ko wa afdalu nnaasi, dadkan ugu fadli badanna, akhshacuhum lilaahi, kan ugu khaashicsan weeyaane, ugu khushuucsan, aan mutakabirka ahayn, aan madax isla taagaynin, aan iskibrinaynin. Wa qaala raximahu llahu tacaala Sufyaan: yuraadu lilcilmi, cilmiga waxaa laga rabaa, yuraadu lilcilmi, cilmiga waxaa loo rabaa, alxifdu baa loo rabaa, waalcamalu baa loo rabaa, walistimaacu baa loo rabaa, iyo walinsaatu iyo walnashru. Bal intana qabso, haddii aad cilmi baratay, cilmiga aad sidaad ku baran lahayd baa arrintan kuu fududaynaysaa. Yuraadu lilcilmi alxifd. Horta cilmiga aadan xifdisnayn cilmi kuma ah. Raggii hore wuxuu cilmigoodu cilmi ku noqday way xifdiyeen, way xifdiyeen Qur-aankii bay xifdiyeen, kow lambar kow, axaadiistii bay xifdiyeen, siiradii nabigay xifdiyeen, wax walba ay soo gaadhay way xifdiyeen. Raggu maxay ku tartami jireen? Xifdi. Adiga laakiin indhahaad ka dhowrtaa, beijkaad soo qaadaa, saasaad u fiirisaa. Haddii beijkii weliba laga yaaba inaad mararka qaarkood aad kicin weyna si laaxina u akrido. Ragna intay xifdiyaan bay muxuu ahaa ay saa u daadin jireen.
Marka alcilmu yuraadu, yani yuraadu lilcilmi alxifdu, waa midka koowaad. Midka labaad alcamalu, ku camalfal. Cilmiga inaad ku camalfasho, waan aqaanaa iyo waan akhristay iyo beri baan maarata saa ahaa iyo taasna muxuu aha xaggaa iska dhig, isagana ma jirto. Alcamalu ila waa laguu barakayn. Ta saddexaad soo maaha alistimaacu, dhegaysi cilmiga aad dhegaysato oo dadka maaratay aadan adigu iska istimaaciga. Maxaa laga taxadarayaa? Inaad adigu intaad kitaab iska soo qaadato oo maarata iska daalacato, aad markaas aad mufti ku noqoto, taasaa lagu diidaya. Waxaa lagu leeyahay ka baro culimada, ka baro. Ha, alistimaac ko walinsaat, insaat dhagraaricin. Markii la akrinayo ee kitaabka la akrinayo ee cilmiga la akrinayo, inaad ahaato qof dhegaysanaya cilmigii oo qalbigiisa gashanaya, insaat yacni dhuuxahaya waxa la. Ta shanaad annashr, inaad baahiso, adiga aad isdhaafiso, adiga waad soo baratay, adigana aad sii dhiibto adigana, ee aadan dhihin un bas aniga haddaan soo bartay aniga aadan dhihin. Cilmigaas dhaaf, cilmiga maxaad u haysan? Cilmigaas soo maad soo baran, adigana dhaafeed. Waxay kuu noqon doontana waa laguu sheegi doonaa, waad arki doontaa iyadana faa'iidada ay ku leedahay inaad qur-aanka cilmiga issii dhaafiso, waad arki doontaa. Wa qaala saxaabiyu ljaliilu, wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuudin raximah llah radia allahu canhu: tacallamuu, war barta cilmiga barta, tacallamuu, cilmigii barta, faidaa calimtum facmaluu, facmaluu, cilmigii markaad barataan ku camal fala. War cilmiga barta horta oo ha sugin adiga oo meel cidlaa iska taagan oo iska jooga inuu cilmigu uun kuu iman oo kugu soo degi. Ya cilmigu inuu kugu soo degi. Warya arrintaa maxaad ka ogtiin horta? Hebel muxuu ahaa waa lagu soo dego saa unbuu cilmi u buubintaa. Ya weli wax sheegaya maaragtay, hebel xalay muu soo tooso isagoo saa wax u akrinaya, hebel yani qura yani hebel wax u akriyay ma jiro, waa isagoo saa unbuu cilmigu waa lagu shubay. Ma cilmi baa laisku shubaa? Cilmi waa kan loo gaajoodo ee loo daalo ee loo hurdo seego ee muxuu ahaa Ilaahay la weydiisto. Laakiin cilmi aadan Ilaahayba weydiisanin, cilmi aadan u dadaalin oo maaratay uusan dhabarku kuu jabin, luguhu kuu mudxin, ya muxuu ahaa hurdadii aynan dhihi godka ku gelin saad usoo jeeday, yaad muxuu ahaa yaad iska baran oo muxuu aha qasadan caalim soo bixi xaggee laga qaba? Haddee shaydaan hadduu kaa dhexcihayo waa gaarkeeda, markaas shaydaan baa kaa dhexcihayo, wax kaloo maarata kaa dhexcihayo ma uu jiro. Marka yaa lagu kadsoomin hebel cilmi baa lagu shubay, ha taa yaa lagu kadsoomin maarata. Ibnu Mascuud muxuu ihi tacallamuu. Tacallumku muxuu keenayaa? Hadda inaad buug iyo qalin qaadato ood muxuu ahaa jilbaha laabato oo aad meesha alla meesha cilmiga aad ka heliso o dhan aad ka raadsato. Tacallamuu, tacallamuu, fa idaa calimtum facmaluu. Intaad tacallumtay oo wax baratay baad haddana ku camalfali weyday, soo maaha? Wabaalan calayka waa. Wa qaala radia allahu canhu, wuxuu yidhi mar kaleeto: ina naasa, dadkii, axsanuu, waxay hagaajiyeen, alqowla, qowlkii bay hagaajiyeen, kullahum, dhammaantood. Dadka haddaad aragto nin walba hadal wanaagsan oo qiimo badan buu ku hadlahayaa. Ko faman waafaqa ficluhu, faman waafaqa, qofku waafaqo, ficluhu, isaga waxa uu samaynayo, qowlahu, qowlkaa fiican ee uu ku hadlahayo, qofkii uu ficilkiisu waafaqo, fadalika xasanun, kaas waa fiican yahay. Fadalika kaasi alladii kii weeye asaaba, asiibay, xaddahu, nasiibkiisi iyo dheeftiisi kii asiibay waa. Waman khaalafa, qofkii uu khilaafo, qowluhu, qowlkiisu, ficlahu, ficilkiisa uu khilaafana, fainamaa yuwabbikhu, wuxuu qofkaasi halaagahayaa oo uu daalinhayaa, nafsahu, naftiisii buu daalinhayaa. War qofkii qur'aanka, qofkii cilmigii barta, horta wuxuu ihi dadku waa wada qowl wanaagsan yihiin oo qofka nin walba khayr buu sheegahaya, nin walba aayad qur'aan iyo xadiis buu sheegahaya, nin walba wax wanaagsan buu dadku u sheegahaya. Sidaa markii ay tahay, waxaa la fiirin dadkii ayaga dhaqankoodii iyo ficilkoodii. Qofkuu ficilkiisa iyo qowlkiisu iswaafaqaan sidii la rabay weeyo, nasiibkiisi waa wanaagsan yahay. Laakiin qofkii uu qowlkiisu uu ficilkiisa khilaafo, inamaa yuwabiqu nafsahu, naftiisii ayuu daalinhayaa weeyaan, naftiisii ayuu daalinhayaa qofkaasi, ayuu maaratay daalinhayaa waay oo khasaarinhaya. Wa qaala Caliy bn Abi Taalibin, wuxuu ihi radia allahu canhu: yaa xamalata alcilmi, cilmiga kuwa xambaarsanow. Inagu ma ku jiraa? Ya inagu ma ku jiraa horta kuwan kuwa Cali bn Abi Taalib u dhawaaqahayo yaa xamalata alcilmi, haddaynu ku jiraan hoy dhahno, haddaynaa ku jirin, haddaynaa ku jirin soo maa, hadda waan iska aamusaynaa.
Yaa ula hadlaya Cali bn Abi Daalib? Xamalat lcilmi buu la hadlaya. Yaa xamalata alcilmi, icmaluu, ku camalfala, bihi, cilmigii ku camalfala. Fa inama alcaalimu, caalimku, man calima, qofkii ogaada weeye, uma camila, ku camalfala. Caalim ma doonaysaa?